Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan asxaabta qiimaha qaayaha badan, aad iyo aad wada mahadsantihiin meel walba dunida ka kala joogtaan. Waxaan rajeynaa caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan soo gaarnay argomenteeni 14aad, qeybtiisa toddobaad ee barashada Patente B-ga. Sidaad la socotaanba, hore waxaan usoo sameynay dhammaan argumentayaasha ka hooseeya kan 14aad, laga soo bilaabo kan koowaad ilaa kan 13aad, qaybooda faahfaahinta iyo qaybooda quiz-ka. Insha Allah biidnillahi alkariimka markaa dhameyno waxaan sameyn doonaa argumentayash kale oo kusii xiga, maadaama ay yihiin 25 argument. Ilaa aan ka dhameyno ma istaagi doono. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Muuqaalka like noo saara, saaxiibtiin kale la wadaaga. Waxaan uga hadlaynaa precedenza incroci, kala mudnaanta iyo isgooska maxaa la yirahdaa. Okay, waa muhiim inaad si fiican u fahantaan, sababtoo ah argumentaan inta badan su-aalihiisa way soo galaan maalinta imtixaanka. Secondo le norme di precedenza possiamo impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo D dopo l'attraversamento del veicolo R. Secondo wuxuu yidhi le norme, sida qaanuunka iyo uu qorayo, di precedenza kala hormaridda, possono impegnare waxay u geli karaan l'incrocio isgooska ama ay u kala hormari karaan rappresentato in figura isgooska meesha ku sugan il veicolo D gaariga D midka buluuga waa sooma dopo marka uu gudbo l'attraversamento del veicolo R, R markuu gudbo kadib uu gudbaa uu dhahay D. Vero waay, sababtoo ah L già wuuba gudbi sooma, R ayaa gudbayo, kan waa uu sugaa, D aa ku xigo, kadib B aa u dambeeya. Marka il veicolo D marka uu gudbo R uu gudbaa, waa vero. Ok, dopo il veicolo. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio in figura, il veicolo L deve transitare per ultimo. Il veicolo L deve transitare per ultimo. La risposta vero waaye, sababtoo ah L gaariga kan waaye. Secondo le norme, sida sharcigu uu qorayo, di precedenza kala hormaridda nell'incrocio isgooska in figura meesha ku sawiran il veicolo R gaariga L transitare deve transitare waa inuu gudbaa per ultimo ugu dambeyn, inuu asigu dambeeyo. Vero waaye, perché kow H gudbaya maadaama midigtiisa ay bannaan tahay inta uu leexanayo. H markuu gudbo A ku xigo, ilaa hadduu ku roon yahay H markuu gudbo A ku xiga, F a ku xigo, waxaa kusii xigo L. Okay, L markaasaa u dambeeya, vero. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B passa prima del veicolo L. Allora, se giungendo marka aan galno mise aan tagno all'incrocio isgooska rappresentato in figura meesha ku sawiran isgooska, il veicolo B gaariga B passa wuxuu gudbayaa prima del veicolo L, L asaa ka hormarayo dhahay. La risposta vero waa perché kow waxaa bilaabaya H bilaabaya midigtiis maadaama ay bannaan tahay. H markuu gudbo kanaa midigtiis banaanaanayso gudbaya. Kan iyo kan markay gudbaan kee ku xigaa midigtiis banaanaanayso? Kan. Marka il veicolo B wuxuu gudbayaa prima del veicolo L. La risposta vero, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo R non deve dare la precedenza ad alcuni veicoli. R secondo le norme di precedenza sida qawaaniinta uu qorayo sharciga uu qorayo di precedenza kala hormaridda nell'incrocio isgooska rappresentato meesha ku sugan in figura il veicolo gaariga R waa kana non deve dare waa inuusan siinin mudnaan, non deve dare waa inuusan siinin la precedenza mudnaan ad alcuni veicoli. Vero waay, perché R asaa ugu horeeyo maadaama midigtiisa ay bannaan tahay gaari kale ka xigin, R asaa gudbayo. Marka asiga inuu gaari kale ka istaag ma baahan. Ok, la risposta vero waay. Waa isla fahnay soo. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli transitano nell'ordine. Allora, secondo le norme sida sharcigu qoray di precedenza kala mudnaanta nell'incrocio isgooska rappresentato in figura meesha ku sawiran i veicoli gawaarida transitano waxay u kala hormarayaan nell'ordine sida ay u kala horeeyaan xarfaha, ilaan xaraf kasta gaarigu ka turjumaa sooma. Kow S aa gudbayo dhahay, S S waa kana, A waa inuu ku xigaa, waayo labadan segnale dare precedenza meesha uga taagan waa inay gawaarida kala mudnaanta siiyaan. Maadaama labadan ay taagan yihiin, kee midigtiis banaanaanaysa? Kan, waayo kan wuu leexanaa, kan toos u baxaya sooma. S aa gudbayay kow, A ku xiga labo, A markuu gudbo A ku xigayo, waayo A toos u baxaa, kan wuu leexanaa.
Maadaama kan iska hor imaanaya, gaduudka hadduu dhaqaaq, E aa hormaraayo, R u dambeeya. La risposta vero, ok? Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B deve attendere che siano transitati i veicoli B e D. Il veicolo P, B kan waaye, deve attendere, waa inuu sugaa, che siano transitati, in ilaa ay ka gudbayaan, il veicolo P e D. B e D waa inuu sugaa kan. Vero waaye, sababtoo ah kow P aa gudbaya, maadaama midig u leexanaya gaari ka xigan, D aa ku xigo, B aa ku xigo, marka ja uu sugayo sooma L aa u dambeeya. La risposta vero waaye. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A passa prima del veicolo C e dopo il veicolo R. Allora, il veicolo A uu dhahay, A kan maahano, passa prima del veicolo C, ok, va bene, e dopo il veicolo R, vero waay, perché kow R aa gudbayo, kee ku xigo? Kanaa ku xiga kan. Marka maadaama uu gudbayo kan, kanaa ka horeeya sooma. Wuxuu yidhi A wuxuu gudbayaa R, marka uu gudbo C na asaa ka hormaraya. Vero le waay, okay. È consentito attraversare l'incrocio in figura secondo le ordini il veicolo L contemporaneamente il veicolo C e poi il veicolo H. Allora, l'incrocio in figura è consentito, waxaa la ogolyahay, attraversare, in loo gooyo, l'incrocio isgoyska in figura, meesha ku sugan, secondo le ordini, sida ay xarfaha u kala qoran yihiin. Il veicolo L aa gudbayo contemporaneamente al veicolo C, C L hal mar wada gudbayaan, poi il veicolo H. C L, C L contemporaneamente falso waay, perché L a go ko gudbayo, C a ku xigo, poi dopo H waay. Va bene, labadan way isku xigaan, laakiin contemporaneamente hal mar ay wada dhaqaaqeen, falso waay, ok. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo C passa per primo. Il veicolo C waa kana, wuxuu yidhi passa, wuxuu gudbaa, per primo, kow, falso waay, sababtoo ah C gaarigana midig ka xigo, ma gudbi karo. Kow B aa gudbayo, H ku xigo, kadib C aa u dambeeya. La risposta falso, ok. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo T impegna per primo l'incrocio ma deve fermarsi al centro di esso. Il veicolo T tram waaye, impegna, wuxuu galaa, per primo, marka ugu horeyso isgooska asaa galayo, ma laakiin uu dhahay deve fermarsi, waa inuu istaagaa, al centro, dhexbartanka. Asxaab qiimaha badan, falso waaye, perché tram mar walba asaa mudnaanta leh. Kow tramkaa gudbayo, laba kan gaduudnoo G-ga ku xigo, B aa ku xigo, B-gana u dambeeya. Marka trama dhexda istaagaya, falso waaye, okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentate in figura, i veicoli D e N passano contemporaneamente. Secondo le norme, sida sharciga uu qorayo, precedenza oo kala hormaridda, nell'incrocio isgoyska rappresentato, meesha ku suran, in figura, i veicoli, gawaarida, D e N, D N uu dhahay, passano, waxay gudbayaan, contemporaneamente. D N kuwe waay? Kani kan maano hal mar may wada gudbayaan? False waay, perché D aa gudbaya kow, midigtiis banaan tahay, B aa ku xiga, B aa ku xiga, N aa u dambeeya. Marka D iyo N hal mar wada gudbayaan, false waay, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli A e R passano contemporaneamente. A iyo R hal mar ay wada dhaqaaqayaan uu dhahay, false waay, sababtoo ah A waxaa gudbaya kow, saaxiibta qiimaha badan. Allora, kow waxaa gudbaya R gudbaya, maadaama midigtiisa ay bannaan tahay. R marka uu gudbo D aa ku xigo, kadib R aa u dambeeya. Marka asiga wuxuu dhahay A iyo R hal mar ay wada gudbayaan labadan, no, false waay, okay. Nell'intersezione in figura il veicolo T può passare per primo purché il veicolo M non stia svolgendo un servizio pubblico di linea. Allora, il veicolo T uu dhahay può passare per primo, T aa koo gudbayo uu dhahay, perché, sababtoo ah, il veicolo M, gaariga M, non sta svolgendo, ma sameynayo dhahay, un servizio pubblico, bulshada uma adeegayo. Falso waay, baska bulshada uu adeegaa, laakiin markasta kanaa prioritaga kale. Kow waxaa gudbaya tram, tram markasta asaa horeeya, okay. P aa ku xigo, M aa u dambeeya. Marka il veicolo M non sta svolgendo, falso. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo E passa prima dell'autocarro N dopo il transito del veicolo L. Allora, E passa prima del veicolo N.
E wuxuu gudbaa prima del veicolo N uu yiri. Ok, no, E prima del veicolo N. Ok, il veicolo E passa prima del veicolo N. E wuxuu ka hormaraa N-gan, kana ka horeeyuu dhahay. Dopo il transito del veicolo L, vero waay, perché kow L a gudbaayo. L markuu gudbo, kee ku xiga? E a ku xigo, N a ku xigo. Markaas marka kan uu ku xigaa, kan asaa ka horeeya. La risposta vero. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo C deve attendere il transito dei veicoli RH A R A H. Il veicolo C deve attendere, waa inuu sugaa, il transito, ilaa ay ka gudbaan, dei veicoli, gawaarida R kow, R kan waaye, sidoo kale A labo, C H. Falsissimo waaye asxaabta qiimaha badan, sababtoo ah H iyo A segnale dare precedenza meesha ugu dhegan waa inay gawaarida kale ka istaagaan. Kow marka waxaa gudbaya H gudbayo, C ku xigo, astafurlah, kow waxaa gudbaya C ku xigo. Il veicolo C deve attendere, falso waaye, perché kow C a bilaabayo, R a ku xigo, A a ku xigo, H u dambeeyo. Marka il veicolo C waa inuu sugaa ilaa ay ka gudbayaan R A H. Falso, okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B deve passare dopo il veicolo P. Il veicolo B waa kana, deve passare, waa inuu gudbaa, dopo il veicolo P. Vero waay, sababta kow D aa gudbaya, midigtiisa ay bannaan tahay, P a ku xigo, B a ku xigo, N a u dambeeya. Marka il veicolo B deve passare, waa inuu gudbaa dopo il veicolo P. La risposta è vero, ok. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo A deve dare la precedenza a tutti i veicoli. Il veicolo A deve dare, waa inuu siiyaa, la precedenza, mudnaanta, tutti i veicoli, dhammaan gawaarida. Falso waay, sababtoo ah kan ayagaa kale, kan asaa kale, A ale kow L a gudbaayo, C iyo A hal mar ay wada dhaqaaqayaan, kan weli uu taagan yahay, kadib D a gudbaayo. Marka il veicolo A waa inuu siiyaa mudnaanta dhammaan gawaarida. Falso waay, okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo E non ha l'obbligo di dare la precedenza al filobus. Il veicolo E waa kana, non ha l'obbligo, waajib kuma aha, dare, inuu siiya mudnaanta, al filobus. Vero waay, perché L a koo gudbaayo oo midig u leexanaya, L kan waa sooma, kadib E a ku xig. Maadaama E ku xigo, L inuu R uu mudnaanta sii maahan, sababtoo ah midigta asaa kale sooma. L a gudbaayo, E a ku xiga, N a ku xiga, filobus markaas waa. Quindi non ha l'obbligo di dare la precedenza al filobus, vero. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo S transita dopo il veicolo T. Il veicolo S wuxuu gudbaa dopo il veicolo T, ma prima del veicolo H. Falso è perché T a gudbaya, A ku xiga, S a u dambeeya. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A deve attendere il passaggio del veicolo E. Il veicolo A waa kana, deve attendere, waa inuu sugaa, il passaggio del veicolo A. Falso waay, sababto, aspetta, vero waay, perché kow L dhaqaaqaya, dhex bartanku istaaga, R waaye, E a ku xiga, C, A markaas waay. Quindi il veicolo A waa inuu sugaa il transito del veicolo E. Vero waay, asxaabta qiimaha badan. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo V ha la precedenza sul veicolo H. V waa kana, wuxuu mudnaanta ka leeyahay H uu dhahay. Vero waay, sababta kow A a dhaqaaqaya, dhexduu istaaga, E a ku xigo, H uu leeyahay, V a ku xiga, H, C a u dambeeya. Marka il veicolo V wuxuu mudnaanta ka leeyahay il veicolo H. Vero waay. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo A passa dopo il veicolo S, il veicolo E e S, ma prima del veicolo D. Il veicolo A wuxuu gudbaya uu dhahay dopo il veicolo E e S, prima del veicolo D. Vero mia? Il veicolo A passa dopo il veicolo E e S, ma prima del veicolo D. Secondo me fa vero, eh? Nell'attraversare l'incrocio in figura, il veicolo A passa per ultimo. Il veicolo A wuxuu gudbaa wadhahay per ultimo. Falso è perché L a gudbaya, labada hal mar ay dhaqaaqaan, kana u dambeeya. Nell'intersezione in figura, il veicolo T transita per prima. Isgooska meesha ka muuqdo, il veicolo T, tramka, transita per prima, asaa u horumaray. Vero waay, tram markasta asaa hore ogaada. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo B Deve dare la precedenza a tutti gli altri veicoli. Il veicolo B, B A B kan waay, deve dare a tutti i veicoli, vero waay, perché kow trama gudbayo, maadaama labadan segnale dare precedenza meesha ugu dhegan yahay labada kan markuu gudbo kanaa gudbayo, kanaa gudbayo, B aa ugu dambeeya, vero waay. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo C transita per primo. T, il veicolo C, ecco qua, transita per primo, no, falso è perché waxaa koo gudbaya L, L dhaqaaqaya, falso, ok. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B deve attendere il transito degli altri veicoli. Ok? Il veicolo B waa kana, B kan maahano, deve attendere waa inuu sugaa il transito degli altri veicoli, altri tre veicoli. Allora, ko waxaa gudbaya H gudbaya, D a ku xiga, B a ku xiga, ilaa u dambeeya. Marka kan inuu dhammaan gawaarida kala sugo falso waay, waayo kan kanaa kale. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo B, P, transita contemporaneamente al veicolo B, ma dopo il veicolo tram. Allora, il veicolo P waa kana, transita contemporaneamente col veicolo muxuu dhahay? Transita contemporaneamente al veicolo B. Kan iyo kan hal mar ay wada gudbayaan oo dhahay kan markuu gudbo kadib. Falso waay, perché contemporaneamente ma gudbi karaan. Ko trama gudbayo, laba kanaa ku xigo, saddex kan waaye, kana u dambeeyo, contemporaneamente falso. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A transita per primo. Il veicolo A waa kana, transita per primo. Falso waa, midigtiisu way bannaan tahay, waa sax, laakiin markasta trama ka horeeya oo koronto ku shaqeynaya, okay? Nella situazione rappresentata in figura, i veicoli transitano nell'ordine T a bilaabayo, G a ku xigo, G waa kana guduudkan waaya, va bene. Kadib P waa inuu ku xigaa, P waa inuu ku xigaa oo midigtiisa markaas toos banaanaanayso, kadib B u dambeeya, vero. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, casharkeena saas ayaan ku dhamaynay. Waa argomenteeni 14aad, qeybtiisa toddobaad, barashada patente B, qeybta quizka. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada, insha Allah biidni alkariim, okay? Ilaa aan ka dhamaynay 25-ka argumento ma istaagi doono. Haddaa harto adiga iyo ayaan daradaada, insha Allah channelka weligiis weyne anfici doonaa, waayo markasta wax ka faa'iidi kartaan, markaa gaari iibsataan, markaa laysan qaadataan iyo markaad baranaysaan, intaba waxyaaba badan aad ka faa'iidi doontiin. La socda, asxaabtiin kalena la wadaaga. Hadda natiijada fiirinayna, okay? Asxaabta qiimaha qaayaha badan, casharkeena saas ayaan ku dhamaynay. Waxaana qaladnay saddex su-aalood ya abaaba. Hadda su-aalaha fiirinayna.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Su-aasha 20aad, 22aad iyo 26aad. Allora, dovendo attraversare l'incrocio, markaan rabno inaan goyno isgooska rappresentata meesha ku sawiran figura, il veicolo A, veicolo A waa kana, deve attendere waa inuu sugaa il passaggio ilaa uu ku gudbayo del veicolo E. Aniga vero aan ku dhuftay il passaggio del veicolo E, vero aan ku dhuftay, la risposta falsa perché il Ok, anaa hadda fahmay, asxaabta qiimaha badan. Secondo me kow C a gudbayaa umaleynaa, kow C a gudbaaya miya? Boh, non ho capito bene. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo A, ok, passa dopo il veicolo S e E. A wuxuu gudbaa, passa dopo il veicolo E S, ma prima del veicolo D. Del veicolo D asaa ka hormara ayuu dhahay. Falsi ahayd, anaa vero xushmiya. Okay. Su-aasha 26aad. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo C transita per primo. Il veicolo C. Bal ka waran fowdaas C prima gudbayo dhahay. Wallahi vero waa, perché su-aasha hadda aan qaladnay, su-aashan koowaad iyo tanaa is-shabahan fiiriya. C koowaa gudbaa, maadaama inta ay bannaan tahay asaa koo gudbaayay ahayd. C markuu gudba A waaye, A markuu gudbo kadib waxaa gudbaya L, R, E a u dambeeya. Marka mujeedaa labadan su-aal waa isku egyihiin, 26 iyo 20. Okay, Il veicolo A deve attendere il passaggio del veicolo E false ahayd, waayo kana C ku dhaqaaqayo. C markuu dhaqaaqo, kan midigtiisa banaanaanaysa, wuu ku xigsanayaa. Kan midigtiisa markay banaanaato, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga, kanaa u dambeeya. Marka il veicolo A deve attendere il passaggio del veicolo E false ahayd, anna vero aan ku dhuftay. Okay, haddaan fahmay shaxda, waayo kanaa hormaraya, C hormaraya. Aan marka hore inuu kan soo hormarayo dhexbartanka istaagaya west. Il resto siamo posto. Saacad qiimaha qaaya badan, aad iyo aad baan idin salaamaya, guuleysta. Waxaan oo ballanaa casharkeena xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadan su-aal il gooniya ku fiiriya, way isku eg yihiin. Marka aragtaan sidaan oo kale, C hormaray, L ma hormaray, taas loo ogaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.